Walaalaha Somaliland ee muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatarta ah oo diinta looga baxaya ha ku dhaqaaqina ayaan ilaa ay diintooda kuugu marti qaadaan. Waa Alla hadalkiisi waaye. Marka wax la yaab lahoo nagu cusub ma aha, waxaase la yaab leh walaalaha oo aan rabaa inaan baaq dhaba u diro intaana su'aashaada u soo noqonin. Walaalaha Somaliland ee muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatarta ah oo diinta looga baxaya ha ku dhaqaaqina. Waxaan rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka yidhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su'aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland yuhuud aqoonsatay aad ka hadlaysiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sidoo uu ignoraaraynaayo iyo sidoo uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahdo maogi, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo waa ka xishoonaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay annagoo aan raalli ka ahayn yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa krisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa mar waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Benjamin Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalay ay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo oad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisaba baarlamaana aa soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskax shiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noo gaare ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya ee lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay muxuu ahay Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheekh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi caleyk iscasil, bilaahi caleyk, dalka aan badbaadinno, yuhuud iyo nasaara aan ka badbaadinno. Iscasil walaalo, walaalow baan ku leeyahay. Aadaad u mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.